Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa ama caawa hadalkii shalay madaxweynihii hore uu ka yidhi khilaafka xisbiga iyo jawaabtii guddoomiye Maxamed Kaahin. Labadaasaan isdul taagaya. Aan bilaabe. Khilaafkani wuxuu kaga duwan yahay khilaafyadii hore, waa khilaaf xukuumaddu gacanta kula jirto, dalkuna wuu ka duwan yahay kii khilaafyadu ka dhici jireen. Waa dal dowladihii shisheeye ee Somaliland la dagaalamayay ay gacanta kula jiraan. Haa maya, haa maya ayaynu daawanaynay. Haa maya, haa mayadii galbeedka ka dhacdayna ina Cumar Geelluha haddaad run doonaysaan oo Cabdiraxmaan marna ay ugu qabanin oo raalli ka ah in la qabto xeer Ciise oo ka baqanayay isaga inay qulqulad geliso doorashadii uu gelayey iyo xeerkii uu bedelayey, dastuurkii uu bedelayey iyo arrimaha. Markii dambena uu xuuraamay riboortka ay siiyeen sirdoonkiisuna, waxaa lagu yidhi waa la qaban karaa Ciisaha, waxbaa ka baqanin. Marka labada amare, haa iyo maya, labadaba in Cumar Geelaa bixiyey, kuweynuna way qaateen, Cirana wuu qaatay. Haa mayadaas waa tii dhimashada keentay ee maanta gobolkii dhammaa ee Awdal iyo Sanad ama galbeedkii Somaliland oo dhami uu ka baxay dowladnimadii, uu bilaa control yahay. Magacii un baa jira dowladnimo kama shaqayso, waayo dadkiiba hubkii qaatay. Waxay ku timi arrintaasi talaxumo. Xisbigan Kulmiyana waxaa lagu muransan yahay waxa weeyaan dariiqii xisbinimada iyo xeerkii aan raacno oo doorasho ha la galo, shirweynaha la qabto. Waayahay, shirweynaha maxaa looga baqanaya? Yaa ka habar awalsan? Haddii Habar Awal xisbiga soo saartay oo 80% soo saartay, waabay soo saartay. Yaa ka habar awalsan Cabdicasiis Samaale? Dee cidina kama habar awalsana, xaq buu leeyahy. Haakaasuguha soo may ahayn inuu taageerayaashii iyo xisbiga soo dhex dhigo, uu yidhaa aniga maanta idigama laha. Maxamed Kaahin ayaa yimi. Maxamed Kaahin xisbiga dee ka mid buu ahaa, odaygiisii buu ahaayo, wuxuu kuyigu ku jiray, cidina kama senior-sanayn marka seniorka la eegayo. Maxamed Kaahin maalintii xisbigaasi guulaystay, Muuse Bixi guulaystay 17kii, Habar Jeclo xisbigan usoo wareejibay. Maxamed oo jooga waynu daawanayna oo soo kan Maxamed jooga may waxaanu wadanaa Muuse Abukar, waa markiisiiyo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi bay Habar Jeclo xisbiga u doonaysa. Maxamed oo taagan, Maxamed oo taagan oo haddana guddoomiye ah oo prime minister ah oon cidina ka sarrayn ayaa Habar Jecla ka shirtay oo tiri annagu kanaan wadanaa. Waynu daawanayna, waynu maqlayn, samicto waxaa soo dhameeyey Maxamedoo 19 xisbi maxay xildhibaan Habar Jecla la soo baxday ayuu ka dareerstay xildhibaanadii o dhan. Maxamuud Xaashim xisbina hayn, ururna hayn, waayo reerkii baa wata, isagaa bannaanka ku sirinayay. Maxamed oo dowladdii haysto, xisbigii ugu weynaa haysta, ayaa waxaan ku yidhi Maxamuud kaga adkaaday reerka, waayo reerkaa watay. Waynu arkayna, waynu daawanayna. Maxamed Habar Jeclaa dhigtaye xisbigii Kulmiye ee kale ee Somalilandta kale ahaa iyo Habara walba madaxay ku siteen, manay dhigin isagaa, laakiin maanta dhigay. Waayo waxay ahayd inuu war maanta waa markaygii, waan ku soo daalay meeshoo dee odaybagiini baan ahay, maanta aniga hunguri baa haya, xisbigina waa kaa, shirka weynina waa noo qabanaya, yaa iga seniorsan, waa laga xishoon lahaa. Taageerayaashu haystay intay Kulmiye soo saartay bay hayday, Habar Jecla ma ahayd. Way dhigtay Habar Jeclo, xildhibaanadoodii baa diiday, codkoodii baa diiday, ayagaa ka tegey, annagaa la soconnay. Ixtiraamkii uu lahaa iyo taageeradii uu lahaana isagaa lumiyey maanta. Taageerayaashiisii wax tabanaya oo hudheelkaa reer gadiidka kiraystay ayuu yidhi Cabdalla Sandheerow qabqabo iyo bilaysow. Sax baa? Maya, hub may sidan, xoog wax kumay doonayn, waxbay tabanayn oo hadli lahayn, deeta duurkay kala dareeri lahayn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Maxamed xisbigii iyo Soomaaliya waxay la hoos galeen meesha lagu yidhahdo Waddani. Waxayna waraaqay noo soo jawaabaya waa Waddani, waxayna la hadlaya waa Waddani. Ninkaa gardarani baa hortaabu cadhooda.
Nimankaasi sharci ay ku garnaqsadaanna ma hayaan, garnaqsi kale oo ay ku garnaqsadaanna ma hayaan. Waxaa lagu odhanayaa Maxamed wuu soo dhisay oo walaa saaxiibkii buu hayo caynkan. War yaa la soo dhisay? Runtaan isu sheegaynaa, Axmed Siilaanyo ayaa la soo dhisay oo ula dhacay, lala dhacay oo haddana la soo dhisay. Dhismihii Muuse Bixina abaal celintii Siiraayuun buu ahaa. Markaa ninkii abaalka celinayey inuu faano maahae, kii isagoon abaal la gashan wax dhisaya baa faanka leh. Markaan xaqiiq ku wada hadlayno, cadaalad baanu ku hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa wax xaqiiq aan lanagu beenin karin. Aanu u soo noqono na taagan maanta. Markuu hadlayna Biix, aynu kala badbaadno, miiskaan isugu nimaadna buu yiri. Waxaa lagaga jawaabay cay iyo aflagaado iyo diidnay. Warqadda la soo qorayna tii Maxamed iyo Kulmiye mahayna, tii Waddani ba ahayd. Waxaa meeshaa ka dhex shaqaynayaana waa Waddani, waa nimankii jabhadaa samaysanayay, waa nimankii xisbiyada geli jiray, waa kaartadii xisbiyada ururada, ururkii lagu riday Hilaac ee maxayday Gadabuursi loo diidanaa ururka eena Samatar la yidhi ilma Xaamidow inqilaaba, markii dambena Gaboose ka iibsado codka kala qaybiya. Kaartada kaartadeed baa lagu jiraa maanta, guriga Xirsi baa lagu shiraayo. Khadar iyo Xersi iyo Iidlaag ayaa arrintan wada. Maxamed Khadar buu hoos tegay. Xaqiiqadaa doonaysaan, Xamartii uu lahaa xisbigiinu Xamar buu noqday, idinkaa doortay, ayuu Maxamed xisbiguu la galay, taageerayaashiisina uu lumiyey. Cidda taageersanaydna waxay ahayd ciddii la socotay Kulmiye ahayd oo magaca uu ku lahaa. Maanta haddaba xisbigii codkiisii dadkii gashaday baa la leeyahay halkaasaan idinku haynana oo waanu baktiisanaynaa xisbigiinnii. Mana dhacayso, mana dhacayso. Waraaqaha laynoo akhriyayna Waddani baa leh. Waxaan idiin sheegaya haddaba, xalayna waan ka hadlay, mashaqa markay dhacdo ayaa guddi la samayn doonaa ee arrinta la geli doonaa. Intaanay dhicin baana ka horraysa in wax la xalliyo. Xallintiina waa tii uu ku baaqayna Biixiye la diiday. Haddaba waxa furan waxa weeyaan, waan idiin sheegayaa, waxa furan waa in wax la iska celiyo. Ma laba labaynayo in wax la iska celiyo. Sharcigii waa la dhigay, guddidii ururada waa la amray, haa iyo mayaa lagaga wada yeedhsiiyey. Warqaddii ay soo saareen ee ku laaleen dib maxay shirka dib loo dhigayo way diiday. Mid kalaa laga seexay, madaxtooyadaa loogu yeedhay. Inamadaasaa amraya dalkan aan danka lahayn, maxay xisbigana aan danka lahayn, waddankana mustaqbal aan danka lahayn, Hargeysa inay qaraxda doonaya. Maalintii ay Xawaadle baajiyeen isu soo bixii ayaanay sahansadeen inay reerka waynu ku hadalna. Caqligooda xalay toole, shalay toole waxay ka shaqaynayeen afar Cabdullah Bakor ee qoryo usoo dhiiban dhahdaan maxay dayin ku dagaalama oo Habar Walska inay isku horkeenaan bay doonayaan. Xirsi iyo Khadar iyo nabada reer u shaqeeya waa kaartadii wadaan. Waar haddii Cabdullah Bakor meeshaa ugu sarreeya waa Habar Wale, maxaa u diidaya miiska intuu soo fadhiisto Habar Wale anaa idinku sarreeya, shirkiina waan qabanaya, xisbiguna waa kayni, maxaa diidaya? Waxa weeyaan xisbi ma doonayaan inuu shaqeeye, ma doonayaan inuu mucaarad noqdo, ma doonayaan inuu dalka badbaadiye, ma doonayaan inuu xisbi jira noqdo, ma dooni maayaan. Waxaa la doonayaa xisbi Kulmiya, xisbiga Kulmiya inuu Waddani hoos tago, kuwa joogana qandaraasya qaataan, iminkaba way qaataan. Taasina ma shaqaynayso, ma soconayso. Waar waxaan leeyahay ina Biixi, war nimankaasi way tashadeen, ama uga hadh bahalkan adigaa codka lagu siiyo reerka maanta oday u ahay, ama uga hadh oo dalka iyo iyagaba uga hadh, xisbiga iyo dalkaba uga hadh, labadaba way galbadeen, ama wax iska celiyo badheedh. Waad iska abhisay, markhaataa laga ahaa, aynu wada hadal labaad tii waa la diiday, ama wax iska celi. Hadalku wuxuu ku dhan yahay ama wax iska celiyo, waa laguu badheedhay adiga iyo reerkaaga iyo Somaliland iyo taageerayaashii Kulmiyaba, ama wax iska celi oo shaarka la baxa. Nimankaasi way badheedhoo diyaaru maaha wada hadal. Ama iska celi ama uga hadh, labadaasun bay taagan tahay. Intii aad habin karaysay waad habinaysay, intii aad odayn karaysay waad odayn karaysay, intii arge aad u diri karaysay u dirtay, la diid, ummadduna markhaati bay ka tahay. Haddaad taakiin tiraahdo sidii Gooja Caddee sugad weerarka gala ka soo baxa, waa lagu jabaya. Reerkaagii isugu yeedh, xisbiyahankii isugu yeedh, waad iska abhisay.
Reer Boorama isugu yeedh oo xisbiga loo diidan yahay, oo talada loo diidan yahay, oo quruxdii Somaliland loo diidan yahay, oo kuwa lagala dagaalamayaa intaba isugu yeedh. Tala baahsan isugu yeedh, ka badheedh. Yeeli waayo, dalka iyo xisbigaba uga hadh. Labadaas bay taagantay, haa iyo maya ma taagna. Way ka baxeen xuduudkii wadahadalka, way ka baxeen xuduudkii garnaqsiga, way ka baxeen xuduudkii dadnimada. Warqadii Khadar soo qoray iyo kaartadii Xersi gurigiisa ku soo dhigay weeyaan waxa hortaada yaalla. Midkii Kulmiye maaha. Xisbigiina qandaraas buu noqdo hoos tagaa iyaga. Tala halkaasi kusoo ururaysa.